Fahad iyo Warda, welcome.
Waa in salaamay Maama Farxiyo iyo gabdhaha dhammaanteeda. Waxaa tahay qofka keliya oo Soomaaliya haddii adduunka dhan kasoo horjeesto aad taageeri doono intaa noolahay.
Oh, thank you, habaryar Warda. That's very kind of you.
Maasha Allah. Soomaali iska dhaaf, adduunka dhan qof keliya hadday kasoo horjeesto aad taageeri doonaa tahay. Haddii adduunka dhan ay kasoo horjeesto, Soomaali iska dhaafe. Waxaana kugu jeclahay runta, waxaana ii tahay role model.
Thank you, habaryar.
Iyo xaqa aada ka leexan.
Kind of you, masha Allah.
Gabdho badan oo Soomaaliyeedna waxaa u tahay role model oo aqli leh.
Masha Thank
Aan ama dulaysta ama orgi uuna u isticmaali doonin asagoo side negative intuu soo qaato inuu diinta busta kasoo dhigan doonin. Gabdhaha dhan fahansan waa taageera.
Oh, Thank you, habaryar. Amaanta iga kala daa, laakiin yaan isla baxay.
Waa soo xabadhan.
Thank you, habaryar.
Walaahi video yaraa daawada inaa inaga weydiiyaa rabaa dhammaantiin inta meesha saaray intana daawanaysa. Video yaraa daawada oday yar oo maskiina, wiilka xitaa inuu ka jawaab asagaa la rabaa inuu naga jaahil saar asaa wiil waaba haysanaaba, Ilaahay nooma waayo wiil. Waxaan arkay oday yar oo awoogeyga la eg oo wuxuu guursaday gabar ani iga yaraa umalaynayo, adiga almost 19 sano camal jirta. Aniga marka waxaa isweydiiyey dadka Soomaaliyeed, oday markuu yahay 80 sano oo socon karinba, markuu ilmo dhalo, ninka ragga ilmo wuu dhali karaa oo chromosomka shaawadiisa, yacni ukuntii haddii caafimaad uu qabo waxbuu dhali karaa, maogtahay? Wixii maamulyo ugu wacaysa ma ugu wacaaye, wuuba iska dhali karaaba. Yacni biyihiisaas yarkaa way bacrin sameeyaan hadduu gabar fresh ukunteeda uu la kulmo oo ukunta yacni eeg ukunteeda ay awood leedahay. Okay, markuu ilmo yar adduunka kusoo lugooyo, asagana uu 80 sano jiro, ilmaha yar waxay u baahan yihiin aabe, waxay u baahan yihiin waardiye, waxay u baahan yihiin xanaaneeye, waxay u baahan yihiin ilaaliye, waxay u baahan yihiin saaxiibka noloshooda oo wax walba bari raba. Okay, ilmahaas markuu adduunka keeno, asagoo markii horeba kuwa ka horreeya adduunka kusoo lugooyo oo waxba tarin, maxay familka Soomaaliyeed ama waalidiinta Soomaaliyeed ama ilmihiisu ama ehelkiisu raalli uga noqonayaan in generation ilmo yaryar oo masaakiin adduunka lagu soo lugooyo?
Lagu soo lugooyo. Very well said. Masha Allah.
Why aan raalli oga nahay societygeena inaan dad horrible u nahay? Ilmo yar yar, oday yaroo waxaa arkay yacni miskiin oo laalaaban oo tu yacni gabar loo aroosinayo, taaj loo xiraayo, luuqan kugu soo dirayaa.
May waa buuxaan maanta keliya saddex soo gaadheen.
Misena
I don't know what's going on. Maanta keliya, wallahi.
Why? Berrina waa loo tuugsanaya, wuu dhima odayga 80 sano jira hadduu maanta ani nafteeda iyo naftiisa Ilaahay wuu u simanahe, ma dhahayo yacni, laakiin hadduu odayga 80 jirka uu dhimanin, dee sariiruu ku aruurayaa. Ilmahan aabba ilaaliya, tarbiyeeyo u baahan yihiin.
Aad iyo aad, subxaan Allah.
Waay bulshada Soomaaliyeed duq loogu daraa gaba naag loo
Waan islu goynaa, waan islu goynaa. Lugooyo, lugooyo. Absolutely.
Tan kale, ilmaha naagtu soo nin ma rabto. Gabadha Soomaaliyeed oo odayga intaas la eeg lagu darayo, how do you think odayga sariirta u jiifa ilaa nursing kama shaqaynayso gabadhuye, ninay u baahan tahay. Gabadhu marka oday 90 80 jir a guri usoo gelisaan, ninay u baahan tahay ee ma ahan gabar ka shaqaysa nursing homeka.
Allahu akbar.
Waayeelada xanaaneysa.
Very good question. Okay, aan u ogolaano Fahad.
Waxaan
Fahad inuu bal
Fahad, nooga jawaab waxa aad adinkoo 80 jiraa ilmaha gabdhaha yar u daba ordaysaan. Naga jaahil bixiye.
Because just because you can do something macnaheedu maaha inaad samayso.
No, because waxaa la rabaa Asaga uu tegaya inaa laga reebo, wax laga reebaa la rabaa.
Fahad, welcome walaal.
Abaay, kama hadlaayo macaan badan ee markaa ka hadlaayo ani generala ka hadlaynaa Soomaali.
Ku ogolaada Fahad.
No, saasay u fakarayaan Soomaaliga, okay.
Haye, Fahada, welcome gacalka. Codkaaga, your mute, mute-ka iska saar, mute-ka.
Salaamu calaykum, waan ku salaamayaa Fadxiye iyo inta ku jirta Sucaad iyo inanta kale iyo intana daawanaysa, waan ku salaamaya.
Waxaad arkaysaa dadkan meelahan jooga iyagoo awoodi kara laba, saddex, afar inaanay ka badan dhalaynin, ma garatay? Inagu waa rune, inagoo og kuwii timirtii horeba dablow ah. Waxaa laga yaabaa odaygaasi kuwiisii hore joogay inay khaatiyaan taagan yihiin oo aanay saddexda miilba heli karin. Muxuu mid cusub qaar hor leh hadeer u yagleelaa? Why?
Wallahi horta intaan ka garanay waan ka jawaabaya, laakiin laga yaabo inaan si sax ugu jawaabay, laakiin siday la tahay uun. Iminka mataqaanaa annaga iminka familigan hooyada iyo aabba ilaah u naxariistee way dhinteen. Marka waanu fara badannahay. Marka reerka anaa ugu yaraa, anaa reerka ugu yar. Marka anigu iminka dhowr iyo soddonkiiba iminka waxa iga hadhay 3 sano, 4 sano meelahaas. Marka anigu dhashay ilaa intaa anigu intaa leekaaday, hal mar hooyadii aabbahay may shaqaynin oo intaa lacag biil baa ku soconaysa oon dadkooda carruurteedun baa biilinayo oon. Marka Tajida waxa weeyaan, anigu tan umaleeya waxa weeyaan carruurta waxa ugu u dhalayna waxa weeyaan waa insurance weeyaan. Insurance waxa weeyaan waa dadka wax rasmiga ah hadhow waxa weeyaan qof kasta uu ku baxsanaya weeye. Waayo marka run laga hadlayo, meesha adaadeer ma jiraan, abtiyaal ma jiraan, ilmaha ilmaana ma jiraan. Qof kastaba markay aakhirka gaadho waxaan anfacaya waa ubadkiisii weeyaan, waxa wax u tarayana waa ubadkiisii weeyaan. Marka taan filaya waxa weeye arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan inay tahay un arrinta carruurta inagu ugu muhiimsan u dhalina waxa weeyaan inagu qof kasta wuxuu aaminsan yahay waxa rasmiga ah, even hadduu dhinto macal waxa u ducaynaya, hadduu macal afar dhalo ama saddex dhalo, mid ka mid inuu ducada usoo akhriyaayo oo mar kastaba odhanaya "Ilaahay hooyaday ha u naxariisto, Ilaahay aabbahay ha u naxariisto", oo xoog ugu badan usoo akhriyayo iyo wax fara badan. Marka inagu waxaanu tanaamsan waxa weeyaan qofka hadduu carruur dhalo, carruurtaas inay adduunyada ku anfacayaan, hadduu dhintana at least haddii macal khayr qaar khayr badan yihiin ay charity u samaynayaanoo dee wax fiican oo ma taqaannaa usii shaqeeya hooy waalidka usii shaqeeya ay tahay. Tan dadka
Dee haye, habar yar, miyaanay ahayn adigaba waajib baa ku saaran ilmahaaga inaad ubadkaaga ka fikirto? Inaad adiguna iska fikirto waa yara selfishnimo. Cibaadadaada adiguba ku dadaal, adigu isku wixii isku yara baandhee, laakiin inaad carruurtan loo dhalo un insurance, imisaa dayacan carruurihii daya oo waa khalad wey.
Ha, laakiin May eg, waa horta taasi way jirtaa, taasi way jirtaa.
Inaad adiguna iska fikirto.
Koley marba noloshu meel bay taagneed. Waxa weeyaan dadka inaga dadkeena hore dee dadku miyi bay deganaayeen oo marba noloshu heer to heer, laakiin waqti xaadirka la joogo, waqti xaadir la joogo, wax bay horta way khaldan yihiin, wax bay way khaldan yihiin oo xagga caruuraha. Laakiin Fadxiyata ku xidhan walaal kuma xidhna qofku ma yaraan buu ku guursanayaa, ma weynaan buu ku guursanayaa, ma da' buu ku guursanayaa, ma carruur badan buu dhalaya, kuma xidhna. Carruurtana walaalo dayacooda, dayacla-aantood iyo bedelaaddoodaba horta walaal Ilaah baa haya, number one. Waalidkuna waa ka qayb weeyaan, waalidkuna qayb badan badan bay ka yihiin.
No, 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 Ilaahayna ma odhanin anaa cirka idinka soo daadinaya iska guursada. Ilaahay wuxuu inagu xilkayna saaray. Wax bisiloo cilka samada kasoo dhacaa ma jiro, ma jiro, habar yar. Ilaahay waxa weeye waxaad ku dadaashuu kugula dadaalaa. That's why inagu aynu different species unahay, aynu uga duwannahay cid walboo kale.
Habo, waa lacagta, waa lacagta. Hablaha Soomaalida badanaa horta waa laba qaar rag meelahan odayaal iska araf daydahoo maxaa la yidhaahayey dee sell by datekoodii 70yadii expire gareebay, faashinkiina 60yadii isku ilaaway. Odayaashaasi lacagta iyay u tagaan hablaha, maxay iskugu maraan inuu dhoofiyo iyo in yaroo lacaga inay ka helaan. Hablaha yaryara badanaa waa lagu soo khasbaa odaygan. Dad hablo qof inan yar oo odaygaa raacaysa way yar tahay. Qaar qaar hadduu dhoofsan yahay, I say I accept, laakiin haddaanu wadankii dhex joogo, unless uu oday maal leh oo maxaa la yidhaha lacag rabaan. Dadkeena waa lacag number one. Wax kastaba waxaa loo samaynaya waa lacag. Intaa yaro gabaatiga ah iyo balaayaday ka qaadanayaan dadhey inanta, intaa yaro shaahee laga shubanayo inanta, lama eegayo nafsadeeda inanta, lama eegayo lifegeeda. Ha dhowto caruurba odaygani dee inkastuu dee dhimashadu anytime la dhimanayo, haddana dee qof weyn oo sariir jiifsanaya 2 sano kabacdi already way og yihiin dadkani. Marka reerkooda halkay ka qaban lahaayeen ay odhan lahaayeen odayaal de odayow dee inaga inanteedu waa inan yar, bay odhanayaan no, no, lacag buu haystaaye ku soco naye. Haddaad guursan weydata kugu dhacda. Hablo badan badan waa la threaten gareeyey, umay guursadeen alla odaygan baan rabaa oo intaa ay ooyayaan. Marka waa lacag. Anigu number one markaan eegay waa lacag iyo dhoof, taas faa'iido kale ma jirto. They don't.
Haye, Fahadow.
Which oday, which oday? Because anigu wadankii markaan tegey odayaal badan oo Canada iyo America ka yimi iyo ay moodayeen inaan wadanka imi way igu soo xidheen, baasaboorkii bay ii xayeysiiyeen, baasaboorkii bay ii xayeysiiyeen. Dhowr jeer bay igu soo noqnoqdeen. Markii dambe waxaan ku anigu ma rabo, Ingiriiskan ka imi. Marka waa sidaa lacagtaa lagugu furaya hablaha lacag, odayaashu lacag bay sitaan, lacagta idin siinayana iska ilaasha, yaanay ku socdhuusadooda yaanay idin diline.
Iyar horta iyar baa ku darsan inanta walaashii inay Sucaad yihiin, ma gara inay yihiin mis Ceejiso.
Waa Sucaad, go ahead.
Iyo Waa Sucaad, okay.
Ah, Sucaad.
Horta markay tahay dadku horta inay horta kala weynaadaan, horta inay kala yaraan, horta mar kastaba qofku ama gabadhu ha yaraato oo daayar ha noqoto ama gabadhu gabadha ha noqoto, mar kastaba horta guurka horta waa guur, waa doorasho weeyaan, waa doorasho weeyaan. Oo Waana haddana marka run laga hadlayo, wixii way sii yaraanayaan, way sii yaraanayaan imika, aad buu sii yaraanayaan.
Wallahi Baryaan habri way soo karaar qaateen ba baryahan.
Waa hadda horta aad bay usii yaraanayaan, aad bay usii yaraanayaan. Dee ninku hadduu yahay 60 ama uu yahay 50na, uu guursado gabadh yar, uu guursadana gabadh uu guursadana, laa mushkila. Oo qurbaho keliya ilaa qurbaha waa sidaas weeyaan, oo wixii marba isfahmi karaa waa halkeeda weeyaan. Laakiin wax dhibaato ah oo dee laga mudaharaado oo meesha yaallo oo weyn oo kaloo ah oo ah arrin laga mudaharaadana ma jirto. Marka wax arrin macalin odhan karno macal maaha, waa arrin khalada weeye sidaa la sameeya, waa doorasho. Dee dadkuna markasta wax la iska raali yahay weeyaan, wax isku soo boodo ahoo mataqaanaa ku dhammaanaya maalin ama weekna maaha, waa wuxuu wax iska wada process weeyaan. Midda kale, laba qof
Okay, why did markay hablaha Soomaalida One second, walaalo, one second.
Abaa, wax yar rabaa inaa weydiiyo. Aboo, anaa wax yar weydiinaya, suga dhamaystee.
Markay hablaha waaweyni guursadaan rag ka yar yar, waay ragga Soomaalidu TikTok uga cabaadaan islaam weyn buu guursaday buu why?
Abaa Abaa taas muhiim maba ahanba Faraxay, taas muhiim nooma ahan.
Walaalay Horta walaalay, mataqaanaa
Su-aasha muhiimka noo aba wiilka anaa weydiinay. Aboo, fiiri, waxaa dhahday odaygu weynan buu ku guursan karaa, ilmuhu ma u baahna patient.
Horta warday Horta warday, horta sucad jawaab.
Wax yaraa ku dhamaynaya, sug, fiiri abo, nin 60 jir waa patient.
Taada u yar dambaysi Taada way yar adagtay, waan ku arkaa adiga horta adigu soo wadaa.
60 Jirka, sug, sug abo, ninka 60 jirka waa patient, 50 jirkuna waa patient, ilmaha yarka oo 10 jirka ah
50 jir patient maaha iyo 60 toona, habar yar.
Kada Kada de kada, waa waray.
What are you doing?
No, ninka Fiiri, fiiri, wax yar
Waa waray balukaadi.
Unless ay xanuunsanayaan, habar yar, patient maaha. Dadkii haddeer da'dii waa sii kordhay.
Waxaan ka wadaa fiiri habar Maya maya nin 50 sano jira, fiiri Nin 50 sano markii 40 sano markii la gaaro, 45 sano qofku markuu soo gaaro, difaaca jirkiisa wuu daciifayaa.
The new 30 waa the new 20, the new 40 waa the new 30, waa sidaa. Unless uu bukade. No, that's that's not true.
Hormoonku wuu isbedelayaa.
Patient ma noqdaan.
Balukaadi kaadi waa waray balukaadi.
Caafimaad yani beesha ma ka wadi yani caafimaadka, laakiin ilmo yar oo 5 jira markuu dhalo, nin 50 jir ah, ilmo yar oo 5 jira markaa dhashid.
Qofku Habar yar, you wrong. Qofku hadduu iska shaqeeyo, waxaa jira 50 jiro iyo 60 jiro 60 jiro 20 jiro ka caafimaad badan.
Sii aan dhameeyo horta, micnaheega ay fahantaan.
It's things have changed.
Ma hal mar siiya Ani ilmahan ka hadlooyaa, ani muhiimadda ilmaha waaye.
Medical
Nin 50 iyo 60 jira markuu ilmo yar dhalo, cunugiisu 5 jir markuu yahay 65 sano jiraa. Markuu cunugiisu 10 jir yahay 70 jir weeye. Okay, cunuga 10 sano markuu jiro activity uu leeyahay, dabaaluu leeyahay, banooniyaa la geenayaa ilmaha, waa lasoo wareejinaya. Oday 70 jira oo patient ah, ilaa cunugu markuu 60 50 jir ku guursado dhaha ha guursadee, ilmihii 10 sano markuu noqdo already waa oday patient ah. Ha laga yaaba in aragtii soo daciifto, laga qaado foor.
Soo koob, soo koob.
Ma fahantay?
Warday, sax.
Oday weeye, cunugii ilmihiisa waxba uguma yaalo, waa nothing, aabbo ma noqon karo, patient waaye. So marka oday cunug yaro oo 10 derbi ka boodaya oo meesha trampoline la geynayo maanta oo dhan, banooniyada meesha ilmaha ku boodbooda, ilmaha meesha la geeyo waa taqaanaa, iskuulka loo geeyo. Hal mar markaa ku boodid dabaqa waxaa soo taabanaysaa meesha u koreysa oo 100 mitir ku boodaysaa, meelo lagu boodboodo, meelo layska tuurtuuro, dabaal iyo balaayo iyo jinijaan iyo waxaas iyo qabowgaas oo -20 iyo banooni ku ciyaarayaan. Oday 70 jira -20 qabow ah degree ama 30 degree.
Habar yar, habar yar, do waxaad u fekeraysaa do, which is feker fiican, sida dadkan ay wadamadan aynu ugu nimi ay u fekeraan. Ninka Soomaaliga ilaahow muu 20 jir ku dhalo, banoonina ma geeyo. 30 jir ha ku dhalo, 20 jir ha ku dhalo, 40 jir ha ku wax uu banooni geeyo iyo wuxuu dabaal geeyo iyo wuxuu baark geeyo la lugeeyo midna ma jirto. So taas horta waaba taas.
Habaryar, saddex iyo toban jir baa noogu yar, 13 jir baa noogu yar. Aabahayna waa 70 iyo wax jir, ma fahantay? 13 jiraa noogu yar.
Maasha Allah.
Okay, dee aabahay banaankaas ma aadi karo, Norway baa jooga, qabowgaas ma aadi karo, waa inaan aniga baxo ma isla aniga aan la baxo cunugeena.
Exactly, ha.
So marka muhiimadda ilmaha yaryar.
Dhibaatada ugu weyn, habar yar, waxa weeye, dhibaatada ugu weyn waxa weeye markii hore inaan dhaqankaa haysanba, aabbuhu inuu xataa 20 jir hadduu yahay uu aabbe ilmihiisa sida waa very few and far in between.
Okay, ha dhalinina dee wiilasha yaryaraabaa maaro u la'anay, hanagu dhalinina.
Ama la ciyaaraya ama kaxaynaya.
Marka Ilaahay ka baqa. Society waalwaalan baa soo kordhinaynaa, society waxaa soo kordhinaynaa.
I agree, waa runta.
Ha dhalinina, odayaasha iska raaxaysta, waxaa noqotaan sugar daddy noqda, lacag tabcada, gabadhaa guursan, sugar daddy iska noqda, ilmaha hanagu dhalinina.
Eeg hadda Way fiicnaan lahayd hadday anigu waxaan dhahdaa nimanka Soomaaliyeed sida loo nastaba ma yaqaanaan. Siiba sibay dhaantaa. Gabadhii hore hadday intay carruur badan isu dhaleen uu leeyahay carruurtii baa qaylinaysa, dayla waa nin Soomaaliyeed oo uma haysto carruurtan qayladeedu in isagaba uu qaybtiisa hayo oo dee maaragtay isagaba looga fadhiyo inuu la koriyo, la hayo, la koolkooliyo, wax walba la qaybsado. Dee ma naqaano dhaqan ahaan. Laakiin hadduu leeyahay, hadduu intuu isbarto uu odhan lahaa: markii hore aan degdegay, carruur badan baa noo dhalatay, anigu haddeerto waxaan doonayaa nolol cusub, gabadh waxaan doonayaa aan carruur dhalayn, ama hadday doonto Caruurteedii ka koreen ayaan guursanayaayo, raaxaan doonaya. Waan fahmi karaa, xataa waan fahmi, wallahi qiil baan u samayn lahaa oo uu intuu gabadh gabadh Majuura intuu guursado oo aan caruur dhalaynin uu yidhaahdo labadeena dhexda isqabsanayno, waynu isla meelahaasaynu isla maraynaayo, waynu wada raaxaysanaynaa, ya ee ha igu dhalin caruur dambe.
Ani xitaa kugu raacsanahay.
Ma sameeyaan nimanka Soomaaliya. Bakistaaniyiintu way samaysaa, Carabtu way sameeyaan. Gabdho majuura oo da-dooda ku dhow ama leeg ayay hadday gabadh kale guursanayaan guursadaan ama maba guursadaan. Waynaga aad bay nooga guuryar yihiin muslimiinta kaloo dhami. Laakiin hadday gabadh kale guursanayaan, gabadh majuura oo intellectually ay isfahmi karaan oo ay wada sheekaysan karaan oo isku wax isku si adduunka the world viewga u arkayaan oo fikrada isdhaafsan karaan oo ay saaxiib noqon karayaan bay guursadaan. Ninkii Soomaaliga ahaa ilmo yaroo cusub intuu guursado ayuu xataa odhan maayo tan yaroo cusub mid iyo laba keliya wax ka badan yay dhalin hadday iyadu ilmo rabto.
Ya wax yar aan ku aamusiya iga raali noqo maan Farxiyo.
Wuxuu samaynayaa shan iyo lix iyo toddoba iyadiina ka dhalaya.
Wax yar aan ku aamusiya iga raali noqo. Waxaan hoos naga soo caynaya oo nacaynaya waa odayaashaasaa wada dhaleen, waa laska dhalay ummadii laska dhalay weye.
Waa Odayaasha warda waa maxaa la leeyahay waa lagu soo anaa lay caaya.
Waa ummadii Adduunka lagu soo lugooyey.
Waa odayaasha.
Caytam.
Haye Fahad.
Odayaalow, life samaysta, hablaha yaryaraa guursanaysaan iska daaya, annaga halkan waxbaa naga soo caayina. Midda kale, odayaashan iyo islaamahan caruuraha yaryar soo lugoynaya, odayaashii macal islaamaha jira, islaamo waaweyn oo maxaa la yidhaahay ya inamo yaryar iminka soo guursada oo baasaboorro iyo lacag aawadeed ay usoo guursadaan iyaguba iyaguna dadka waa Corruption.
Waa stupidin, iyaguna waa kharaabin. Taasi way soo lugeyn. Fahad u ogolaada. Fahad, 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 Fahad baan u ogolaaday. Naagaha waxaa samaynaya iyaguna aad bay u khalday. Waa qoyan, waa qoyantaan sheegi jiray. Way og tahay in la isticmaalayo, berrina laga tagaya. Habartii qarmuunayd la odhanaya marba intuu saa weegu odhanaya habartan baas. Ya subxaan Allah, qalbi adakaa naagtu. Haye, intuu saa weegu odhanaya "Niyo, habartan baas, wallahi billahi, talow talow jarajaradaba ka tuura yahu." Haye, go ahead Fahado, habar yar.
Horta si fiican baa horta u doodnay. Horta Sucaad ba horta Sucaad horta teedi waxay dumarka waaweyn kuwa iyagu waxa wiilasha yar guursanaya. Wardana wardiyadu tusaale fiican ba sheegtay, waxba kuma dheeraano. Horta warday horta warda waxaan u sheegayaa un warday horta 50 jirku patient maaha, waa 50 jirku waa xoog, 50 jirku adduunku maamula, 60 jirkuna waa kadalik, 70 jirkuna waa kadalik. Hadday carruur timaadana waxa weeyaan dee hadday carruur timaadana, carruurta awowga uu ahaa ama kuwa walaaladii baa korinaya, taas mushkil badan ma taa farxi way ku raacsantay, dhibaato badan ma laha.
Ma korinayaan, ma korinayaan.
Oo
Aabahay aabahay inuu koriyo way awowgay baa dhalay.
Kuma raacsanin. I am absolutely against, absolutely against.
Ani aabahay inuu koriyaa rabaa si awowgay u korinaa.
Haye.
Aabahay waa inuu koriyaa, adeerkayna ima korinayo, nin kalena ima korinayo.
Haddii
I agree. I agree.
Aabihii adduunka i dhalay aan ahay, spermkiisi layga abuuray, chromosomekiisa aan ka ahay, DNA giisa ahay, aan i damcaynin inuu i koriyo way adeer iyo kuwa qaadadaas waxaan waalgaa ka dhici kara
waa
Waa khalad weeye, waa khalad, waa khalad.
mogtahay. Salaadaa ka jabi karta dadkaas. Waa inuu aabaha i koriyaa i dhalay, jirkiisa aan kasoo go'ay.
Sax. Haye Fahad, haye Fahad,
Haddii kalena i dhalin.
Hay.
haye.
Waa horta waa intaas Sucaad waxaan leeyahay warda way dhamaysay. Warda waxaan filay warda waa qof wax badan fahansan weeyaan.
Aad iyo aad, waa brilliant mind, brilliant.
Qof Ha waa farxiya saqiir.
Kala daran hablaha meesha ku jiraa, maasha Allah.
Waa farxiya saqiir weeyaan. Aan ka imaado.
Haye, maasha Allah. Haye.
Sucaad waxay tiri horta Sucaad ayaa anigu walaal wiil jira horta walaal hablo wiilal keena waaweyn guursaday, waxaasu wax mushkilada walaal maaha. Haddana meelba la wareejinayaana waxa ka badan inta isguursataa ka badan iyagoo meelaan lasoo dhigin ee lagu farxo ee lagu ducaystaa ayaa ka badan. Dadkuna hadday gabadhu weyn tahay iyo haddii ninka weyn yahay iyo haddii kala yar yihiin iyo haddii 3 sano kala yar yihiin haddii 4 sano kala yar yihiinna wax dhibaato oo ay leedahay ma jirto.
Afar iyo shan ma laha dhibaato, bad 20 is problematic iyo 30. Haye, wad habar yar.
Runtiina waxa weeyaan runti maalin kasta dadka maalin kasta waa lasii ilbaxaya, maalin kasta waa fahan to fahan, maalinba fahan to fahan. Dee waxaaba jirtay bari hore, waxaa jirtay dadku inaana qofna qof kale aanu gobolka gobol gursanayn. Maantana waxaa la kala guursanaya qofka Soomaaliga waa qof meesha ku dhashay. Waxaa la arkayaaba gabadh ku dhalatay qurbaha iyo inaan waddankiiba weligiiba waddanka dhinac u dhaafin oo isbaranayo, sheekaysanayo, cidba isbaraynino, intaygu sheekaystaan, xiriir sameeyaan, is aaminaya. Si wacan bay horta u socotaa. Dadkuna waxa weeya dadkuna waxay odhanayaan muhiim badan ma maalinba wax baa si daciif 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 noqonaya. Anigu arrinta ugu badan ee aan mar kastaba aan saaxiibadii markaan sheekaysanaan ka hadlaya waxa weeyaan waa TikTokga soo kordhay. Dadka qaar siyaabo kala lagu hadlaya, laakiin TikTok wax badan badan buu soo kordhiyey. TikTok dadkii buu isbaray, wuxuu baray dadkii fikradihii, qofkii ganacsi rabay ganacsi, dad connection badan buu helay ganacsada ah, qofkii rabay ka shaqey dhismayaal kadalik, Qofkii jaamacad u baahnaa dad badan u helay oo saaxiiba oo connection, dad kale u baahnaa xidhiidho iyo waxyaabo kale u baahnaa, wax kaloo badan bay faa'iideen. Dad kale u baahnaa in iyaguna siyaabo kale nolosha wax badan u fahmaan, wax badan badan bay faa'iideen. Marka waatan ina kala siiso Fadxiyo ragga diidan iyo anagoo wax ogalba waatan ina kala siiso.
Ragga ma diidan, anigu dulaysta.
May, ma Carabka iga khaldamaya.
Kala saar, habar yar.
Sorry. Waa wixiiba waa kuwan oo mataqaanaa wax kastaba si saxda ku noqdeen. Marka anigu Fadxiyo, anigu hal wax quran weydiinaya. De Fadxiyo, adigu haddad hablihii nagu dir, hablihii imika kuwa wadankii joogay, kuwii qorbaa ku koray, qaaraan waxaan ku kuwii macal yaryaray, macal mataqaanaa afsoomaaliga macal qor kuwa ku dhegeysanayaan. Marka su-aashu waxa weeyaan, Fadxi, adigu waad mikrofoonaysa adigu. Marka imika adigu hablihii waxaa tihi rag soo hodhowaan hablaha xaggaad ku wadaa, hablaha ma waxaad ku wadaa meelo kale iyo wadamo kale?
Ma odhan rag dulayste iska ilaaliya. Rag Maaha.
Orgi maya.
Rag fiican yaa diidaya?
Abo abo maamo nin yaa naca
Waaba noloshiiyo naftiya.
Haba sug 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 habo ardaydaadi baa ku difaacaysa, sug sug habo.
Farxii waxay tiri orgi ama diyeysa yaan loo dhawaan. Orgi yaan loo dhawaan bay tiri. Orgi intuu wax iska dhalo iska baxa.
Ee Fahada walaalo Fatxiya hadalladeeda inta badan dulaystay tilmaamayaan, ragga dhan may maagin.
Orgi yaan loo dhawaanin. Nin maahan nin may dhihin. Dulayste Dulayste orgi ah oo weliba dulaysta orgi niman ku darsaday.
Adiga warda naga dhaaf, adiga warda adiga naga dhaaf. Warda adigu xaafadda warda.
Ay tiri yaan loo dhawaan nin. Ragga lagama hadlayo. Annaga nin madaxu noo saaraya, nin maba ka hadli karno. Nin Ilaahay baa sharfay waa haa Ilaahay baa karaameeyey mogta, waa qof basharo Ilaahay yiri wala khad karabnaa bini aadam, laakiin dayuus, dulayste, orgi jannada xitaa waa laga soo bixiyey.
Nin raga Ilaahayba nooma Ilaahow noo badi, yaa diidaya?
Laa yadkhulu janna layiri, waa ehlu naar bay dulayste. Dulayste waa orgi meesha ilmuhu dhalaa, adduunku ilmu kusoo lugooyaa, wax ma koriyo. Afar baa ii banaan bas uu yaqaanaa.
Dulayste iyo Cabdikhasaare cidina ma rabto. Nobody wants dulayste iyo Cabdikhasaare.
Haa afar baa ii banaan bas uu yaqaanaa.
Gabadhuu been u sheego mooyaane, wallahan cid rabin dulayste. War dulaysta ma maqlaysaa? Dulayste iyo Cabdikhasaare haddaad tahay, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan kuugu dhaaranayaa adigoo been sheega mooyaane inaan cidi ku rabin. No freaking way.
Oo laakiin Laakiin Fadxiyaa ku darsanay in yara iyo hablaha kale baa ku jira.
Not one.
Maybe dad kale way sugayaan, waa uga arbaxaya.
Ha waaba soo gudbay.
Laakiin laakiin Okay, laakiin Fadxiya, waxaa jira dad badan baa jira oo noloshooda dhisay oo aad ma dadka aad leedahay waxa weeye oo magacyada gaarka aad ugu magacaabis, ma rabo inaan magacaabo magacyada aad ku sheegtay. Marka dad badan baa jiro, maasha Allah, iyagoo noloshooda leh, laakiin private ah oo aynu arkayn, oo iyagu inta badanaa behind of the camera oo xagga dambe ku jira noloshooda wata oo carruur dhalay, 60 jir ha noqdaan, 50 jir ha noqdaan, waddankii jooga, meelo kale Carabaha degan, meelaha kale Afrikada dambe degan, oo noloshu tahay private, ma odhan karnaa?
Yaa ka hadlaya kuwaas?
Ma waa runta, waa runta, waa runta, waa runta. Laakiin waxaan leeyahay magacyada imika dadka ragga loo bixiyey miyaan odhan karin nambaro yar baan wax ku qiimeynaa oo aad iyo percentage yar weeyaan? Kuwaas waxyaabo badan.
Maya, waxaa yaacaya ee meel walba taagan baa lagu qiimeynaya. In fact waa inta badan, habar yar gacaliye. Adigu wiil fariidaa too fiicane. Hadalkaagaan ka garanaya, wallahi you're a good guy, I can tell. But the majority, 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 majority waa waxa weeyaan Cabdikhasaaraha iyo dulaystaha inagu badan. Yaa waayo sidaaba umay gubteen oo umay xanaaqeen. Anigu maanta oo dhan haddii qoyan la maagayo oo la leeyahay naagaha dumarka qoyankee desperateka ahee nimanka roorsanaya ee gabdhaha nimankooda ka qaadaya ee jilicda ah ee qabyaaladii qashinka ka shaqaynaysa iyo kala qaabintee, waxa de waxaasi waaba naftiisa cabtumaya. Waxaan leeyahay yaa qoyan xuurtaana idinkula qabanaya, laakiinse haddaan ka gubto oo ka xanaaqo, yaa it means kuwaa laga hadlaya baana. Marka maxaa ka qaylisiinaya nimankan?
Absolutely. Midda kale Fahad, walaalo, anigu I advice qof kasta oo Soomaaliya inay meelo badan tagaan. Waxaa tagtaan jeelalka. Dadkeenu ma tagaan meella, waxay rabaan in denial problemkeena inaynu maxaa la lagaa dhaadhiciyo inaad crazy person ka tahay. Aniga the last 15 years baa lagu oh, you are crazy. Markaan ku odhan jiray LGBT ga idinku soo badanaya, inamadu waxay idinka noqonayaan wada qoomaluud, Soomaaliya inamadiina gacan ku qabta. Dad badan baa yidhi, "Allah, tani she's crazy."
Oo aniga habar yar waaba ta hadda aniga
15 years ago baan habaryaray lahaa sheekadaa. 15 years ago ayaan sheekadaa lahaa. When I was in my early 20s baan waxaa lahaa, aan lahaa, please Soomaali why baan u idhi. Waxaan arkayay raydka ragga Soomaalidu inamada uga yaacayaan. Inamo maxaa la shan dumara la noola, hormoonka feminidka ku badanaya, hormoonka shaambooyada, wax kasta waa inamo masaajidkii lama geynayo. Eeg Soomaaliya, problemkeena runta aynu isku sheegno, aynu ooyno. There's a four stageka waa inaynu go through garaynaa. Waynu imanka denialkii baynu maraynaa, waa inaynu ooynaa, hadhowto runta isku sheegnaa, hadhowna aynu isku nimaadnaa. Eeg, caruurteenu jeelkay ka buuxdaa, caruurteenu mental health institutionkay ka buuxaan.
Caruurteenu haddaad Yurub to America a socotaan, waxay ka buuxaan social serviceska. Caruurtii waxaa laleeyahay dad isku qora iyaa laleeyahay. Maxaa la yidhaahay, markaad booliiska u tagta caruurtii Soomaali, iskuullada, the biggest problem aniga iskuullada cid caruurtii dadkii caawinaya ma jirto. Soomaali markaad u sheegtay, aad tiraahid sidan, oh, maxaa waa qabiilka anu caruuraan isku qoray, macal waxaa laygu yidhi, "Caruurtan maxaa iskugu qoraysaa? Waa qabiil." Adeey berigaana qabiil ma aqoon. Bal dadka Soomaalidu, markaa Soomaalidu nin iyo naagba Horta aabbiyo aabbaynu nahay, isku same baynu nahay.
Community ma haysano fiican.
Afkana waxaynu iska dhignaa dad fiican, laakiin marka reality qofka creditkiisa lasoo baaro, credit check marka lasoo sameeyo, dad badan waa blacklisted Soomaalidu. Marka Soomaalida maaha in aynu, maxaa la yidhahay, nidhaahno waa ragga. Look, haddaad fiican tahay, waad fiican tahay. Individual casesna yaan la eegin. Anigu imika waa fiicanahay, adigu waad fiican tahay, laakiin marka collectively communitygeenu ay eegno, stage communitygeenu waa sidee?
Indeed, indeed.
De waa failure. I'm sorry, it's a fail community baynu nahay. Iminka meel kasta waa laynagaga sheekaynaya meel kasta.
Fail state, fail community, fail society.
Wallahi iminka dumarkii Soomaaliya TikTok ka dance garaynaya, maxaa la yidhaahay, ma Soomaaliba? Anoo shaqo jooga iyo rag cad igu yidhahan, "Sucaad, excuse me, is this ma naago Soomaaliya?" Maya, waa Ethiopian baan ku uri.
Oo weliba iyagoo xijaabkii xidhan, iyagoo xijaabkii xidhan waxay samaynayaan.
Because I don't I don't want to be associated with them. It's embarrassing.
Xataa dance caadiya maahe, naaskii baaba lasoo dhigayaa banaanka.
Nasty, it's embarrassing. We embarrassed ourselves. Raggiina iminka, bal iminka anu waxaan la yaabay raggan loo maydhayo, baafka lasoo gelinayo. Waay aniga iisoo tusaysaan baafkiina? Waay aniga iigu show off garaynaysaan? Why? I don't care. I don't want to see waxan
Maya, xataa society-gii kale cid kastaa nala yaabay.
Way Walay.
Ika everybody knows dulaysana waa la arkaa wuxuu yahay oo waa kuwa meelahaa soo taagan ee caytamaya qolka yare qadhmuun ee madow ku jira ee asaga good ka hadhay, because nin raga oo sharaf iyo milgeli meel mugdiya intuu soo fadhiisto gabadh maba caayaya haddaan wax gubayn. Waxa gubaya waxa weeye failureka uu yahay. That's why uu caytamaya, cayda u tiigsanaya halkii uu meesha ka kici lahaa oo Cabdalla Muuye iyo inamada la midkaa uu ku dayan lahaa, ma garatay? Gabdho badan oo xataa niman badan oo inamo badan oo waxaa soo galay hadeerto, shiikhyaa bilaabay inay hadlaan, cid walbaa bilowday. Imika immediately commentka markaad eegto waa la kala garanaya, ummaddii waa la kala gartay. Thanks to Fatxiya will be one of the first people who will take the credit. Yeah, I know, hallay caayo, hallay xagxagto, but wallahi billahi tallahi wixii aan ka hadlayay maanta macaa shuukhdii baa ka hadlaysa, macaa cid walbaa ka hadlaysa. Yeah, marka bini aadamku waxa weeyaan, eeg, if you wanna change the world, qofka doonaya inuu dunida bedelo, heedhe, marka hore waxaa lagu odhanaya, there's famous saying, what was it? Marka ugu horeysa way kugu qoslayaan baa la yidhi. Marka ku xigtana waxay leeyihiin waa waalan yahay qofkaasi. Marka kusii xigtana waxa weeyaan way they'll stand with you. Marka afraadna you will win. Anigu haddeer waxaan taaganahay they will stand with me. Yeah, and also torchkii baan ku wareejiyey so many gabdhaha yaryare, Warde oo miidhan iyo maaragtay Sucaad iyo, I don't know how old Sucaad ay tahay, iyo Ifraax iyo hablayowgaasaan ku wareejiyey anigu. So many gabdhood baa haddeer kani adaygii helay ay dulaystay intay saa u eegaan odhanaya next, markiiba block ku qabanaya markay niicdiisa.